Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Maanta waa Axad, 28-ka bisha labaad sanadka 2021-ka. Waa maalintii ugu dambeysay ee bisha labaad. Warbixinada aan maanta idii hayo haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa galabta khudbad socotay ku dhowaad muddo 2 saacadood ah waxa uu ka jeediyey shirka CPAC oo maalmahanba ka socday magaalada Orlando ee gobolka Florida. Shirkaasi oo sanad kasta ay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta xisbiga Republikaanka ah ee damaca siyaasadeed leh, iyadoo sidoo kalena ay ka qayb galeen xubno badan oo isugu jiray labada aqal ee Koongareeska ee Republikaanka, gaar ahaan kuwa sida aadka u taageera madaxweyne hore dalka Mareykanka Donald J Trump. Shirkan oo maanta lasoo gabagabeynaya islamarkaana 4 maalmood socday ayaa khudbadda Donald Trump uu maanta ka jeediyey waxa uu ka hadlay isaguna damaciisa siyaasadeed ee sanadka 2024-ka inuu madaxtinimada dalka Mareykanka mar kale isku soo sharaxayo, waxaana uu ku kaftamay in xisbiga Dimuqraadiga ah mar saddexaad uu ka adkaan doono, isagoo weli sheeganaya in doorashadii dhacday horaantii bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2020-ka in isagu uu ku guuleystay islamarkaana laga xaday. Waxa uu yidhi mar saddexaad ayaan xisbiga Dimuqraadiga ka adkaan doonaa. Sida muuqanaysana waxa uu doonayaa inuu isku soo sharaxo xisbiga Republikaanka madaxtinimada dalka Mareykanka sanadka 2024-ka, iyadoo afti hadda la qaaday oo ah xisbiga Republikaanka dadka taageera qofka ay u dooran lahaayeen ama ay u sharaxi lahaayeen inuu noqdo musharaxa xisbiga Republikaanka uu 55% ay doorteen Trump, waxaana soo raacay gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis, iyadoo sidoo kalena xubno kale oo ka tirsan labada aqal ee Koongareeska iyaguna ay dhibco aada u hooseeya ay ka heleen. Haddaba madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump sida muuqata waxa uu doonayaa inuu mar kale madaxtinimada dalka Mareykanka isku soo sharaxo marka la gaaro sanadka 2024-ka. Sidoo kalena xubno ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa aada u dhaliilsan in Trump mar kale uu madaxtinimada wadanka isku soo sharaxo. Waxaa ka mid ah Bill Cassidy oo laga soo doorto gobolka Louisiana, waxaana uu ka mid ahaa toddobadii xubnood ee xisbiga Republikaanka ee 13-kii bishan markii sanadka uu cod u qaadayay golo soo joojintii Trump u codeeyey in madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump uu dembi leeyahay. Isagoo saaka la hadlayay telefishinka CNN-ka ayaa Bill Cassidy waxa uu sheegay in uusan rajaynaynin in Trump uu noqon doono musharaxa xisbiga sanadka 2024-ka. Waxa uu yidhi xisbigu waa inuu joojiya inuu caabudo hal qof, isagoo sheegay haddii xisbigu uu Trump soo magacaabo sanadka 2024-ka in doorashooyinka xilliga dhexe ee sanadka soo socda 2022-ka uu guuldareysan doono, sanadka 2024-na uu guuldareysan doono. Marka Bill Cassidy waxa uu leeyahay waa in aan diiradda la saarin hal shaqsi, isagoo xaqiijiyey in xisbigu uu guuldareysan doono haddii mar kale Trump uu soo sharaxo. Waxaa Trump hadalkiisa oo dheeraa maanta uu uga hadlay dhinacyo badan, isagoo si aad ah u weeraray siyaasadda madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden, waxaana uu sheegay in bishiisii ugu horreysay ay ahayd bil masiibo, waxaana uu ku tilmaamay siyaasadiisa cusub inay tahay mid aan wadanka u wanaagsanayn. Trump waxa uu weeraray wareegtooyinka kala duwan oo madaxweynaha cusub ee Joe Biden uu saxiixay, gaar ahaan kuwa uu ku joojiyey dhisitaanka derbiga u dhexeeya Mexico iyo Mareykanka, oo uu ku tilmaamay in ilaa iyo 500 oo mayl uu dhisay Trump, laakiin qaybihii yaraa ee ka harsanaa uu Biden joojiyey, ayuu yidhi, in uu dhiso. Waxaana uu sheegay in hadda dad badan oo soo galootiya ay xadka kusoo qulqulayaan dalka Mareykankana ay soo galayaan. Waxa uu yidhi xilligii aan joogay dadku marka ay soo galaan waan qaban jirnay, waan xiri jirnay, kadibna halkii ay ka yimaadeen ayaan dib ugu celin jirnay. Marka Trump sidoo kale waxyaabaha uu ku dhaliilay madaxweynaha cusub waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi waxa uu qaaday xayiraadii aan saaray wadamadii Islaamka oo argagixisadu ay nooga imaan jirtay, isagoo magacaabay wadamadaasi, Soomaaliyana ay ka mid ahayd wadamada uu magacaabay. Sidoo kale waxa uu Donald Trump maamulka cusub ee Biden uu ku eedeeyey inuu dib u fasaxay qaadashada qaxootigii dalkan Maraykanka uu qaadan jiray. Waxa uu yidhi dadka Maraykanka, isagoo taageerayaal aada u fara badan la hadlayay islamarkaana ay u sacbinayeen mararka qaar, uu u sheegay inay u imaanayaan dalkan dadka qaxootiga inay shaqooyinkiina qaataan. Marka waxa uu si aada u weeraraya siyaasadaha cusub ee madaxweyne Joe Biden. Waxaana sidoo kale hadaladiisa ka mid ahaa sidoo kale in heshiiskii horey uga baxay oo ah hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, oo ah mid jeebka ugu jirta, ayuu yidhi, dalka China, in Joe Biden mar kale uu dib ugu laabtay. Heshiiskii isbeddelka cimilada oo uu sheegay inuusan wax faa'iidaha dalka Maraykanka ugu jirin, inuu mar kale Joe Biden dib ugu laabtay. Marka waxa ay ka mid ahayd sidoo kale waxyaabaha uu sida aadka uga hadlay, isagoo weeraray sidoo kale siyaasadda cusub ee madaxweyne Joe Biden oo ku wajahan arrimaha immigrationka ama socdaalka. Waxa uu sheegay in 11 milyan ama dad fara badan oo wadanka ku nool sida sharci darro ku jooga inuu doonayo Biden inuu sharci siiyo. Marka waxa uu sidoo kale ka hadlay Arrimaha tallaalka oo sheegay Biden, waxa uu yidhi wax siyaasada ama qorshaha kama deganayn markii aan la wareegayay maamulka, oo maamulkii iga horreeyey ma jirin wax tallaal ah uu yile markii xalkaa la wareegayay. Arrintaasi waa uu beeniyey Trump, waxaana sidoo kale uu ugu baaqay in iskuullada uu dib u furo, islamarkaana waxbarashada carruurta ay dib ugu laabtaan. Joe Biden ayuu arrintaasi ugu baaqay. Marka waxaa sidoo kale waxyaabaha uu ku weeraray maamulka cusub ee madaxweyne Joe Biden ka mid ahaa Trump arrimo dhowr ah oo uu sheegay arrinta la xiriirta madax banaanida doorashada iyo sidoo kale cadaaladnimada doorashada. Waxa uu yidhi: "Waxaan u baahannahay doorasho hal maalin ah, uma baahnin," ayuu yidhi, "doorasho socota 45 maalmood amaba ka badan." Donald Trump hadalkiisa waxaa ka muuqday in uu weli qirayo in doorashada aan looga adkaanin oo laga xaday. Sida uu hadalka u dhigayo, waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa in xisbiga Republikaanka uu wax ka qabto musuq maasuqa ka dhex jira doorashooyinka," isagoo sidoo kalena maxkamadda sare weeraray. Donald Trump waxa uu sidoo kale si cad u weeraray oo mid mid u magacaabay xubnihii labada aqal ka tirsanaa, aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka, oo u codeeyey xilka qaadistiisa markii lasoo galo joojiyey. 10kii xubnood oo ka tirsanaa aqalka hoose oo u codeeyey in xilka laga qaaday iyo toddobadii xubnood oo aqalka Senate-ka ka tirsanaa oo iyagu u codeeyey in uu madaxweynuhu dembi leeyahay madaxweynihii hore, mid mid ayuu u magacaabay. Waxaana uu sheegay in uu doorashooyinka xilliga dhexe xisbiga Republikaanka kala shaqayn doono sidii xubnahaasi aan mar kale loo soo dooran lahayn, islamarkaana ay xilkaasi u lumin lahaayeen. Gaar ahaan Liz Cheney ayuu si gaar ah u magacaabay. Marka Donald Trump khudbadiisu waxay ahayd mid si weyn uu ugu weeraray maamulka cusub ee xilka kala wareegay oo isaga bedelay, iyo sidoo kale isagoo muujinaya damaciisa siyaasadeed iyo damaca xisbiga Republikaanka. Waxa uu ugu baaqay xisbiga Republikaanka inuu midoobo si uu mar kale ula soo wareego hogaanka labada aqal iyo madaxtinimada. Waxa uu si cad u sheegay Trump in uusan doonaynin in xisbi cusub uu sameeyo. Waxa uu yidhi: "Xisbi waan haysanaa, waana xisbiga Republikaanka, mana doonaya," ayuu yidhi, "inaan xisbi cusub sameeyo." Waxa uu sidoo kale aada u weeraray warbaahinta uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa warar been abuur ah faafiya oo fake news sidii horeba loogu yaqiinay. Marka madaxweynaha hadalkiisa oo dadka dhagaysanayay ay aada ugu riyaaqeen, iyadoo sidoo kalena goobta ay fadhiyeen xubno ka tirsan labada aqal oo xisbiga Republikaanka oo ah kuwa sida aadka u taageera madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa iyaguna mararka qaar qaarkood uu magacaabay. Waxaa ka mid ah Jim Jordan oo Ohio laga soo doorto, waxaa sidoo kale ka mid ah Josh Hawley oo Missouri laga soo doorto, Ted Cruz oo Texas laga soo doorto, Matt Gaetz oo laga soo doorto Florida iyo xubno dhowr ah oo si aad ah u taageersan siyaasadda madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa maalmahanba ka hadlayay shirka CPAC oo hadda maanta lasoo gabagabay, islamarkaana khudbadan ay ahayd khudbaddii ugu dambeysay oo madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu ka jeediyo. Waxa uu sheegay Trump: "Dhaqdhaqaaqii aan bilownay weli ma uusan dhammaanin," ayuu yidhi, "hadda ayuuba bilow yahay." Sida muuqanaysana Trump waxa uu doonayaa inuu mar kale madaxtinimada dalka Maraykanka isku soo sharaxo marka la gaaro sanadka 2024-ka. Waynu arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Dadka Maraykanka ayaa laga bilaabo maalinta beri ah waxaa la siin doonaa tallaalka cusub ay soo saartay shirkadda Johnson and Johnson, kadib markii ogolaasho ay ka heshay xalay hay-adda FDA da oo iyadoo ogolaashaha siisa tallaalada lasoo saaro, iyadoo sidoo kalena hay-adda CDC da oo hay-adda xakamaysa cudurrada dalka Maraykankana sidoo kale maanta ay ku talisay in tallaalkaasi uu yahay mid la qaadan karo. Doctor Rochelle Walensky oo ah madaxa hay-adda CDC da waxa ay sheegtay in ay tahay guul weyn oo la gaaray in tallaalkan uu noqdo tallaalkii saddexaad ee dadka Maraykanka ah ay qaadan karaan. Hay-adda FDA da iyo CDC da hadda labaduba waxa ay ogolaadeen tallaalkan in dadka Maraykanka la siin karo. Horey waxaa u jiray tallaalka ay soo saareen shirkadaha Pfizer BioNTech iyo shirkadda Moderna. Hadda waxa uu noqonayaa tallaalkii saddexaad. Tallaalkan shirkadda Johnson and Johnson waxaa qaadan kara dadka da-doodu ay ka bilaabanayso 18 sano iyo wixii ka weyn. Waxaana shirkadda Johnson and Johnson ay xaqiijisay in laga bilaabo caawa ama maalinta beri ah oo Isniina ay bilaabayso in tallaalkan ay geyso gobolada dalka Maraykanka. 2.8 milyan oo kuuro ayaa gobolada dalka Maraykanka la geyn doonaa, 800,000na waxaa la geyn doonaa farmashiyaasha, halka sidoo kalena 90,000 la geyn doono goobaha caafimaadka oo ay dowladdu ogolaashaha u siisay in tallaalkan la geeyo dadkana ay ku tallaalaan. 70,000 sidoo kale waxaa la geyn doonaa xarumaha communitiyada kala duwan ay wadanka ku leeyihiin si tallaalkan loo siiyo. Shirkadda Johnson and Johnson ayaa waxay xaqiijisay in laga bilaabo maalinta beriyaha ilaa iyo toddobaadka soo socda 4 milyan oo kuuro oo tallaalka shirkadda Johnson and Johnson ah ay geyn doonto gobolada dalka Maraykanka, marka bisha Maaj la gaarana ay gaarsiin doonto ilaa iyo 20 milyan. Ilaa iyo hadda dalka Maraykanka dadka la tallaalay 75 milyan ayay kor u dhaafeen, iyadoo dadka labada kuuro qaatayna ay kor u dhaafeen 20 milyan. 7.6% dadka Maraykanka ah hadda waxaa laga tallaalay Cudurka coronaviruska. Dr Anthony Fauci oo madaxweyne Joe Biden kala taliyay arrimaha caafimaadkana waxa uu dadka Maraykanka ugu baaqay in aysan kala dooran tallaalka ay shirkadahan kala duwan, waa shirkadaha Pfizer, BioNTech, Moderna iyo Johnson and Johnson, ay soo saareen, islamarkaana ay qaataan mid kasta oo ay heli karaan. Tallaalka shirkadda Johnson and Johnson waxa uu yahay mid hal kuuro oo keliya ah oo qofka hal mar cirbadda lagu dhufanayo, halka labada shirkadood oo kale ee Pfizer, BioNTech iyo Moderna uu qofku laba kuuro oo midkiiba 21 ilaa 28 maalmood ay u dhexayso uu tallaalka qaadan karo. Laakiin shirkadda Johnson and Johnson keedu waa hal kuuro. Waxaana Doctor Anthony Fauci uu sheegay dadku waa inaysan kala dooran tallaalka ay qaadanayaan, laakiin hadba midkii ay heli karaan ay qaataan, isagoo kula taliyey dadka Maraykanka inay muhiim tahay in haddiiba tallaalka ay fursad u helaan inay qaataan inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana tallaalka mid kasta shirkadahan tallaalkoodu waxuu yahay waa mid badqaba islamarkaana shaqaynaya. Waxaana dadka uu ku boorinaya in aysan kala dooran, islamarkaana tallaalka ay heli karaan ay qaataan. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Ha hilmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato, like-ta ha hilmaamin. Barnaamijkan haddii aad dhammaysatay, fadlan like saar inta aadan ka bixin. Waxaan sidoo kale idinku boorinayaa inaad share garaysaan, commentiyadiina waa idinka mahad celinaya. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.